Laakiin waxaan leenahay dagaalay ku jiraan. Dagaalku markuu qofka ku jirana.
Mudane guddoomiye, su-aasha hadda la weydiiyey su-aal clear ay ahayd. Sida haddaaya maxkamadda aan ka hor sharaxay, eedeysanaha waxaa la weydiiyey qaraxyadii ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab oo ah qaraxii Zoobe kale, qaraxii Hargaha Isaamaho kale, qaraxii Shaamow kale, ma waxaa waayaa la yidhi dagaal miya mise wax qalada waa ay geysanayaan nimankaas? Eedeysanaha basiid wuxuu yidhi dagaal waaye, khidadda dagaalkeena ka mid tahay dagaal wixii kugu soo gaaro, ama qarax ha ahaado ama caadi ha ahaado, waa dagaal, dagaal uu yidhi.
Intaasi waa qaabka xisbiga Tala Ku Nool ugu shaqeeyo.
Waa kaasaa macnaha wuxuu leeyahay annaga mana caaytanno, mana dagaalno, waxayna nabadaa ku raadinaa, ama aan helna ama aan weyno. Waxaa igu dambeeya mar aan soo saaraya muuqaalka igu dambeeya 3 sekena, qof xisbiga ka mid a ee dagaalan gala yidhi oo xisbiga laga saaray. Kaasaa igu dambeeya.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Tala Ku Nool, xisbiga Islaamiga, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal, inuusan iclaabi karin, ku dhaqmi karin, soo jeedin karin ama uusan ka qaybgeli karin dagaal hubaysan. Waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninka guddoomiye.
Sooyaal ahaan waxa uu isku maray Isbayn iyo Maraykan. Waxa uu ku noolaa Kenya oo iskaashi amni ahaan loogu soo gacangeliyey dowladda Soomaaliya Sebtembar 28-keedii sanadkii tagay ee 23. Wax walba uu hore u sheegay waxa ay ka ahayd falanqayn uu kala yimid darajada cilmiga ee uu sheegtay. Waxa uuna iska beri yeelayaa iscajabintiisii hore ee ku dhisnayd aragtida waxa ay ila tahay.
Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsanin. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa i yimaadeen halkaas.
Soor Sufyaan Taakeeye, gudoomiyihii xisbiga Tale Ku Nool Alislaamiya, aan mudaharaad aan ka dhigno, aan ka hadalno hawshaan, yaanaan ka harin. Muqdisho aan iskugu soo baxno, meelo badan hawshaan yaan loo fariisan.
Laga been abuurtay oo group WhatsApp ah laga soo qaaday codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ah aan u xifaaltanay. Group baan ku jiray Kulmiye la yidhaahdo. Groupkaas adiga doodii waxay noo soo socoto, habeenba waxay nala geli jirtay istakfiirin, mar is-ammaan, mar inaan barnaamij diimeed ka hadalno, mar siyaasad. Meel axkaam lagu aqriya ma ahayn. Kilibka koowaad oo waxaa soo haray ah oo groupka ah oo aan ku dalbanayo Sufyaan Sheekh Axmed xorriyad inuu ku helo oo in mudaharaadno, wax dowlad uga furan ama qaran uga furan ma jiro. Wuxuu ahaa groupkaasi group qabiil. Waxaa samaystay niman nabad sugid ah iyo dad ka tirsan Galmudug. Aniga waa la igu soo dara, xeeraalintuna meeshay ka sheegtay. Waxaa igu soo daray nin la yidhaahdo magaciisa Bashiir Xaashi. Dooda meesha noo taalla annaga waxay ahayd mar istakfiirinay gashaa, mar waxay gashaa siyaasad, mar diin bay gashaa, laakiin wax dowlad la yidhaahdo oon uga hadalnay ma jidho. Ayagu markaas waxay ku hadlayeen afka taliyaha magaciisa markaasta soo qaadi jireen, laakiin wax dowlad la yidhahdo ma soo qaadi jirin. Majaruuna majaro qabiil buu ahaa.
Laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala Ku Nool. Walaalkii gudoomiye Sheekh Sufyaan waxaa leeyahay xafidakumullah, Allah ku
Kalena waa daruuf jirta awgeed. Waa aragtaa male waraaqadda waa akriday, waa u sheegay baaraha i waraysaayey. Waxyaala u sheegay kamid ahayd daruuf jirta awgeed eed ya micnaha videoga jilac baa laga duway, video kale soo dhibisa jilac baa laga duway. Waa kaa shaqaa raaday, waa nin baalgamuunta ka bato shaqa raadaysa shaqadii waayay. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafood lama arko sida shaqo ku.
Saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diintu waa la baray.
Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada
ay yihiin fekerkana uu qof ku jiro, qofkina uu yahay qofkaas annagana hortaagan. Wixii uu marka fikirka la sheegaayo ee maxkamadda ku haysato, xeeraanta ku eeday hayso, annaga aan ka difaacayno oo meelaha yaallo, fikirkaas wuxuu ka qabo in isaga la weydiiyo waa shayga ugu habboon laguna go'aan qaadan karo. Aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda uu xeeraanta soo qorto, hadda qodobaa la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, xeerka la dagaalanka argagixisada macnaa iyo tala ku nool misqabanayaan. Horta ururaan la diiwaan gelin, macnaa ka mid ahayn ururadiis noocaas ahay meeluu u yahay. Hadda haddii la yidhahdo ururada inta ku jirya dhinaca ku jira, marka waxaa habboon wixii in laga dhinacaas oo dhan inta laga daayo fikirka lagu soo koobo. Fikirkana qoladan say u arkeen waa sheegeen, annagana saan u aragna waa sheegnay. Qofkii fikirkaas aan fasirayna lahayne qof meeshaas jooga waaye. Ragga kale xisbiga qofka soo biiraya tawxiid looma qabto, laa ilaaha ila allahu lagulama soo biiro. Macnaha qofka marka uu mabaadi'daas hadda aan sheegayno, macnaa guurka in la badiyo iyo in mataqaanaa midab takoorka la iska daayo iyo in qof laba baasaboor la aan dalka loo dhiibin iyo arrimahaas haddaa aaminto, wabillahi tawfiiq, xisbigaa ka mid ah. Waxaa uga mid naqay kilibaa soo duubaya bis. Kilibka haddii oo YouTube-ka la soo geliyo ama Facebooka waa ku jirtaa. Haddii kilibkaas lagaa bixin waa ka baxday. Hadda nin meeshaana kilibaas oo soo geliyo, kilibkiisa waa laga tira, meesha kuma jiro. Saas marka kilibkii hore lahaaya waa laga riday, waa baxay lama dhihin. Kanoo kale ma ogtahay dagaal iyo waxbuu iclaamiyey, waa ku biiriyey. Markuu ku biiray dagaal iyo waxbuu sheegay inuu galaayo, waa laga saaray. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan rajaynaa maadaama meesha uusan dembi muuqanay, fikir oo muuqdo, fikirkana sababta looga hortegay laga horgeeya aysan maxkamad ahayn, in maxkamadda go'aan ku habboon ay ka qaadato. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qabiil la caayo xeerka ciqaabta kuma taallo meel la leeyahay waa dembi, ama dad isku aflagaadeeyey qabiil oo loo soo xiro maxkamad loo soo taagay, meel xeerka ciqaabta uu leeyahay waa dembi. Qabiil qabiil caayi kara ma jirto. Bal xeelaalintu qodobada ay ku soo eedeysay ka mid ma ah. Sidaa darteed, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa Yaasiin wax fal dembiyeed ah oo hadda uu galay oo lagu hayo ma jirto. Sidaa darteed in xorriyaddiisa dib loogu celiyo, meeshuu ka shaqayn jiray iyo taliskuu ka tirsanaana qarannimadiisuna hore usii wato. Maxkamadda waa mahadsanta.